Wixii loo dalay iyo daryeelkiisow ma dhiman.
Indhaha wou daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wou daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
Indhaha wou daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wou daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
Xanuuno badan baa ka dhici kara oo iman kara, sida caafimaadaan la noo sheegay. Marka waxa weeye, dhammaanteen maanta waan gurnay, Horseed ahaan baan ku gurnay, aan ku hagaajinnay. Bal waxaan idinka rabnaa inaad waxaad soo dhigaysaan aad joojisaanood guryaha ku haysataan xashiishka aad soo qaadaysaan. Diin ahaanna diinteennu intay nadaafadda ka hadashay ee
Dadkeena murayadu adduunku ka daawade haddaynan wada danayn.
Haddayna
Dadweynuhu wada shaqayn oo dadweynuhu wada shaqayn. Wixii loo daalay iyo daryeelkiisow ma dhiman.
Maadaama ay soo dhow yihiin roobabkiina, inaynu iska nadiifinno wax alla wixii khashina. Kolley wax alla waxaa khashinay maanta gurayaan, waxa ku guray waa dadka jaarasha iyo dadka huteelada leh ee bulaacadaalka kusoo shubaya. Inay uga faa'iidaystaanna ma aha bilicda magaaladu, waa wadda ku garab taalla. Waxaanan u odhan lahaa kolley ka xildhibaan ahaan
Golaha deegaanka iyo
Hadda maanta aan ku suganahay aanan soo koobi karin oon ka baqayaba inaan farxad aawadeed kooma galo.
Shirkadani ayaa ah mid nadaafadda Boorama qayb muhiima ka qaadata, iyadoo oo wakhtiyo badanna ahayd tii ka soo shaqaysay siday magaaladu u ahaan lahayd mid bilicle.